We talked about Somalia's community. This is not normal. It's a deviation of normalcy.
Soomaaliyey, maalmaha soo socdo buuq fara badan oo Soomaali ku socda u diyaar garooba. Ganacsiyada iyo Soomaalidoo weerar lagu qaado u diyaar garooba. Madax fara badan oo Soomaali ka hadash u diyaar garooba. Sabab 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka karkarinayay macnaha inuu Minnesota mar kastoy xaaladda ku adkaato, macnaha meelba haddana Ilaahay ka furdaan. Taas waxay ku cadaynaysaa dadka Yurubiyaanka inay in badan. Asalaamullahi calaykum asxaabtida, soonasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbuinta wanaagsan. Barti aan rabnay maanta joogtaa. Soomaaliya, ma maqlaysaa? Dhigihiina ma furan yihiin? Maantay programkan si gooni u idiin quseeyaa, meel dheerna gaarsiiya, like-tana muuqaalkan yaan laga hilmaamin, reer Maraykanna isku wada share gareeyaan. Macnaha maantay waa muuqaalkan, waa meeshaan rabnay wax taagan yihiin. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa "Wasiir, waa isla soconnaa annaga dhan awatuga." Wasiir, waa isla soconnaa, ma kala harin, annagoo dhan macnaha waa isla wada soconnaa. Commentigu soo qora, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dadka nagu cusub markay arkaan iyagoo commentigu lagu soo qoraya "Wasiir, waa kula soconnaa" iyo "Waa isla soconnaa", macnaha waxay dareemayaan barnaamijkan barnaamij ay dhexda kaga soo dhaceen inay yihiin. Mar commentiga saa noogu soo qora. Waayahay, waxaan rabaa meesha haddeer ay xaaladdu taagan tahay inaan idinku keeno, laakiin waxaan idinkaga soo bilaabayaa muuqaalkii kan ka horreeyey ee arrimaha Soomaalida update ku saabsanaa markuu baxay. Intaasaa rabaa inaan idiin soo koobo, aan isla soconno. Horta maalinkan muuqaalkaas duubay, maalintii ku xigtay Trump baa intuu Davos, Switzerland, madaxda caalamka meesha ku shirayeen buu Soomaaliya kaga dhex dhiiqaystay. Dabcan waa aragteen kulligiin, idinkagama sheekeynayo. Dadkii la yaabay ku noqotay. Hadda wadankan Faransiiskoon joogoo kale dad fara badan baa ka falceliyo. Waxay taagan yihiin, "War waay ummad dhan iyo shacab dhan macnaha uu ninkan sidaan ugu gafayaa?"
Country. They don't have any.
Bon, a priori, ce n'est pas une IA.
Keliya ma aha, fiidi, madow ha dhihin, caddaan ha dhihin, carab ha, macnaha waxaad dareemaysaa xoogaha dadka xagga joogo Maraykanka inay ka xag jirsiin xagga shacabka marka la dhaho dadka mataqaana Yurubi. Waay wararkaas dadkan Faransiiska luuqadaha Ingiriiska kuma hadlaan, inaysan hore usoo gaari jirin ama interest in noqon jirin baa laga yaabaa. Laakiin markii xaaladihii Yurub iyo Maraykanka isku dhaceen oo ninkan uu Yurub yimid, indhaha lagu wada hayay, Soomaalidu meesha ugu dhex qariyeen. Oo waa markaa idin leeyahay ujeedooyin fogfoga meeshan quseeyo. Macnaha aan ka gudbo taas. Marka waa falcelintii reer Yurub ay la yaabeen macnaha si wax u socdaan iyo ninkan suu ummad dhan ugu gafeeyo. Aan kasoo gudubno. Madaxweynaha California waa ninka ugu badan haddeer isleeyahay dimuqraadiga dhankiis amuu ka imaan doonaa, oo mar ay ninkan aada isugu baaba'san yihiin. Wuxuu yidhi calashaan dee wixii Soomaalidu uu ka sheegay wax normal ah ma ahayn, even xataa Yurub wuxuu ka sheegay wax normal ah ma ahayn.
We talked about Somalia's community. This is not normal. It's a deviation of normalcy.
Hal midaa annaga Ilaahay nagu bixiyey. Maalinta uu Soomaaliya wax ka sheegayo, Iceland uu ku dhiiqaystay, Yurub uu ku dhiiqaystay, ciduusa ku dhiiqaysan ma leh. Dhiiqaysigaa dhinac kaga jirna ma ahee baasha annaga keligan. Horta maalinkaas xabad naguma dhicin, laakiinse dhiiqaysiga dad badanaan ku jirnay. Marka dadkii aan ku dhex jirnaa waxaa leeyahay wadamada Yurub iyo Soomaaliya wuxuu ka sheegaa leeyahay Ilaahayo adaan kan, Ilaahayo adaa naga reebi kara.
Now I'm headed from here to Minneapolis.
Hadda xaaladda meesha marayso, marka taas waa barnaamijka bilowgiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu karkarinayay safar uu Minnesota ku tegayo oo ka rabo hadalhayn fara badan inuu sameeyo, xaafadda Soomaalida tago, buuqalkaas ka bahalkeeyo, macnaha viewska, maadaama Minnesota ku jiray inuu Minnesota tagu rabay.
Fighting immigration enforcement and accept that we have to have a border in this country. It's not that hard.
Laakiinse 2 maalmood kadib maxaa dhacay? Xaaladda Minnesota waa sidaa. Macnaha qoladii ICE mar labaad bay dil loo jeedo oo la wada duubayo, mise waa markii saddexaad baa umaynaya, bay waxay ka geysteen dhankaasi Minnesota.
Right here on the ground in Minneapolis, we are seeing Minnesota State Patrol.
Waxyaabaha la yaab kale ee aan social media ku arkaa waxaa ka mid ah dadkan waagor waxaan isdhihi jirnay calashaansiiba dhankaas Maraykanka. Waxyaalahan ka barna waxaa ka mid ah, waagor waxaan isdhihi jirnay waa dad at least cadaalad iyo cadaalad darro, xaq iyo xaq darro lagu koriyo, dowlad ku dhex kora, ku hoos kora. Waayo ninkaas sida cad ee bareerka loo dilay, haddii lagu doodayo ka waran, macnaha oo la leeyahay, "War ninkan hubuu watay, asagaa weerar ahaa, askartan sidaan wax ugu xoomsan aad difaacayd," haddii lagu doodayo ka waran?
Perpetuate violence against a government because of ideological reasons and for reasons
Oo weliba shacabka qolada MAGA ay ku taageersan yihiin oo commentiga meel walba waraa ummadan waa wada Soomaali. Wallaahi wax yaraa nala dhaamaayo.
Xogaha qabiilkan lafeen hoose ku degay ah, xogaha nala haraye. War ummadan waa wada Soomaali. Ninkan loo jeedo intii la isku qabtay asaga dhanbo kubad camal lagu wada fadhiistay waxaa leeyahay naftaa lasii difaacaya, ninkaasaa difaac looga sii jiray. Waa nin asaga dhanbo kubad laga dhigay, asagaa laisku wada taageeraya. Marka Soomaali haddaan nahay, caalamka inta yar tahay qabiilka uu lafaha naga galan leh nala degtay. Wallaahi baashaan xaqdarrada la isku wada taageerayo dadkan kala mid nahay. Aniga Soomaalida kula yaabi jiray, laa haddeer wax badan aan bartay macnaha. Kolley haddeer waxaa leeyahay muuqaalkan waa 17 saacadood ka hor. Waa ciidamadii mataqaana National Guard oo dhankaas Minnesota iyo Minneapolis gelaya. Dabcan xaaladdu saakoo kale haddeer meeshii ilaa haddeer waa xiran tahay, buuq fara badan baa ka taagan. Jawigeeda macnaha waa taagtaagaa la leeyahay. Waa laga yaabaa ciidamada mataqaana stateka uu leeyahay oo ciidamada mataqaana national mataqaana guardka mataqaana stateka in la geliyaa laga yaabaa. Kolley xaaladdu haddeer waa jiq, laakiinse waxaan rabaa wax yar adduunkan saxan in lagu wada fadhiyo, wax yaraa rabaa inaan dareysiiyo. Muuqaalka koowaad markuu soo baxay, gabadhaas pinkiga leh aa meel walba lagu soo qorayay, gabadha the lady oo pink lady, pink lady, pink woman, pink woman. Muuqaalkeeda macnaha maadaama u dhoweyd, waxaa loo interest gareynaya muuqaalkeeda in la arko dadka dhan. Qoftaas ma safe baa? Ma badbaado qoftaas? Qoftaas ami afduubeyna muuqaalada ay ka tirtiraana la wada dhahaya. Muuqaalka waa la keenay. Ka war muuqaalka waa kalaa isagoo gabadha bartay ka duubaysay oo dhankii pinkiga wadato. Adduunkan saxaa lagu wada fadhiyaa. Muuqaalka marka la duubaya, gabar waxaa laga arkay inay xagga joogto, telefon ay duubayso muuqaal. Muuqaalkii si lagu keenaba, algorithmka si looga keenaba waa la keenaba. Hal saxanaa lagu wada fadhiyaa. Markaa in leeyahay adduunka wax qarsoon ma laha. Markaa idin leeyahay tan oo kale waay. Aan kusoo gabagabeeyo dhalinyarada youtuberada, siiba dhankaasi podcastyada dhalinyarta u badan ee Maraykanka. Waxaa moodaa ma lama aamini karee, ma dhankaas maadaama loo badan yahay oppositeka istaaga saa views u heshaan bay ka tahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya saas u fikirtaa jirto, mise lillaahiyay ka tahay? Hadda barnaamijkan oo kale qaabka uga falcelinayaan waa cajiib. Inkastoo ninkaas Xasaam oo anagana la jiray, laakiin qolada maagay ay ku mayranayaan. Fiiriya meeshan.
They tell you to pay attention to is the opposite, I promise you.
Yeah.
When they say, "Look here," they're doing a million times worse over there, bro. I promise you, bro.
You know what's funny, bro? I just thought of this. We'll look at dogs like they're dumb because we'll fake throw a tennis ball and they'll go, "Ooh, ooh." Their tail will start wagging. That's you, meathead. Why?
Waa kelmadda dhalinyartan muuqaaladooda loo wado ee trend ka dhigtay kelmadaas ahayd. Eyga waxaa loo tuuraa kubad, meesha kubadda loo tuuray ku cararaan. Macnaha qoladan maaga waxaa leeyahay indhala-aan meesha ay ka gaareen. Waa la qabanaa, Soomaalida kubad loogu dhex tuuraa, waa galayaan. Waa la qabanaa, Mexicaanka loogu tuuraa, waa galayaan. Macnaha caqli ma jiray leeyihiin dadkan, waxba ma filter gareynayaan. Waxay samaynayaan wixii hal mar loo sheegay inay mataqaanaa meel loogu tuuro in ayagoo indhala-aan ay galaan. Waa kelmadda ay aadka ugu gubteen, ay waxa waaye meel walba ay commentiyada ku caytamayaan ay kelmaddaas ahayd. Marka dhalinyarada dhanka podcastyada joogto Soomaalidu inay aad mataqaanaa ay ula safantaa moodaa, laakiin lisma aamini karo. 2026 la maraya. Waxaa laga yaabaa dadka dhaqamo waxaa jiro dhalinyarta oo reer galbeedka content creatorska ay sameeyaan. Marka xagga loo bato, haddii adigana dhankaas ha usii bato, cid ku daawanaysa malaha, waayo dadku waxay taageersanayaan sheegtay. Laakiin markii xagga loo bato, haddaa xagga kasoo jeesatid, dadka ninkan muxuu leeyahay? War ninkan waa qaldee, waa la isku share garanaa, bal ninkan wuxuu ku hadlaya fiiri. Ayaga sharetaasi intaasay ka rabaan, macnaha muuqaalkooda lacagta ay ka sameynayaan. Marka laakiinse annaga mahadsanayaan taaganahay, annaga ama lacag raadin ama aysan raadinin, ideadaas ay fikirkaas ay nagu taageerana annaga mar walba aan taageersannahay. Waayahay, umuurul xaasil, xaaladuhu updateu waa badnaayeen. Waxaa arkaya xataa yar mataqaanaa CAIR, hay'adda CAIR ka shaqeeya oo lagu casumay dhankaasi baarlamaanka oo dimuqraadiyiintii ku casumeen oo meegiisa qaadanayo oo baayisha la kala baxay. Adii updates kama soo koobi karin.
Not just as a civil rights advocate, but as a witness. I'm here to testify.
Umuurul xaasil, wixii kale oo waaweyn oo soo kordho anaa idinka dabageyn doono. Kolley intaasay maanta maraysaa. Ha loo diyaar garoobo warar badan in xaaladan taagan xaaladiina lagu damiyo. Ha loo diyaar garoobo calashaan mar walba oo Maraykanka xaalad ay ka kacdo, nimankan Soomaalida weerar lagu qaada si xaaladaas looga mashquulo. Wixii asbuucyada soo socda soo baxo waa arki doonaa. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaraan. Comment qurux badan, like, subscribe.